Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Somaliland.
Somaliland.
Inaanan la shaqaynayn.
Inaanan la shaqaynayn.
Mid la shaqeeyana lacag ka qaadan doonin.
Mid la shaqeeyana lacag ka qaadan doonin.
Iyadana lacag ka qaadan doonin.
Iyadana lacag ka qaadan doonin.
Maamulka SSC na halgankiisa aanan ka hor iman doonin.
Maamulka SSC na hadalkiisa aanan ka hor imaan doonin.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka naga soo gaadhaya ku qada dhigi doonaa muxuu yahay wiilka in dhawaalaba ay wadwaday maamulka Somaliland ee lagu sheegay inuu yahay garaadka guud ee beelaha SSC. Xog ayaanu idinka haynaa faahfaahsan. Dhanka kale waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan garaadadii u boqolay dhanka iyo magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamayaa inay gebi ahaanba isfahmi waayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa kadib markii uu ka diiday in aqoonsi rasmi ah la siiyo maamulka reer Khaatumo. Haddaba waxyaabaha ku gadaaman iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale ku qadaa dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doonaa hadduu Rabbi idmo saaxiibkay ninka lagu magacaabo in dhawaalaba ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya, waa Shide, iyo weliba Bidhaan oo laftigiisu ka faallooda guud ahaanba Geeska Africa. Soo dhawaada marka hore.
Waan dhownahay saaxiibe.
Raaciya, waxaa jira nin baraha bulshada inta badan la wareejinaya maamulka Somaliland ay tilmaameen inuu yahay garaadka guud ee beelaha SSC, inkastoo nin dhalinyaro ayo aad ba usii weynayin. Maxaa kaaga muuqday ninkaas? Bal warbixin naga sii.
Ninka waa naqaanaba.
Haye.
Waa Raage. Raageen mataqaanaa dee nin hadda garaadka guud noqon karo mataqaanaa maaha.
Haye.
Raage waxaa dhalay aabihii Garaad Cabdiqani, Garaad Jaamac yaa la dhahaa aabihii.
Kow.
Garaad Cabdiqani wuxuu ahaa kusime.
Kow.
Nin aad wanaagsan oo qaali oo mataqaanaa aqoon leh mataqaanaa ahaa, soo shaqeeyeyna. 2006-dii uu dhintay, Ilaah u naxariisto. Nin aqli qaali badan oo mataqaanaa aqli badan oo muxuu ahaa aan caadi ahayn. Laakiin qofka haddii siis wanaagsan yahay wax xun buu dhalaa marka qaar.
Waa saase.
Kanoo kale ka dhashay.
May waxaa la yidhaahdaa ha.
Ma fahmaysaa? Marka Garaad Jaamacan hadda joogo, Garaad Jaamac, Garaad Cali Garaad Jaamac, aabihii baa dhintay.
Kow.
Garaad Cali yaa dhintay. Wuxuu dhintay 85-tii.
Kow.
85-tii Garaad Jaamac wuu yaraa. Marka saldanadan lama ogola marka qofka inuu qaangaar yahay oo xilli loogu talagalay baa jira, 20 wax inuu gaaro oo mataqaanaa Soomaali waxay dhahaan intuu qofka intuu yar yahay intuu geedka boodo tala ka boodaa lama rabo. Marka in qofkan loo la carbiyaa la rabaa, la gaarsiiye mataqaanaa saldanada xilli uu hanan kara. Marka waxaa la yidhi, marka waxaa loo dhiibay marka walaalkii Garaad Caliga dhintay walaalkii oo Garaad Cabdiqani ah yaa loo sii dhiibay meesha oo sii hayay, oo la yidhi intuu ninkan mataqaanaa ka Qaangaarayo ninka meeshaa sii hayo.
Waa gartay. qaangaarayo.
Siduu Garaad Cabdiqani uu reerka ku maamulayay oo saldanad saa ku hayay. Waana wax jirta wey saldanad waxaa weye in badan soo jirtay wey, ilaa mataqaanaa waxaa la tiraa 30 baa la tiriya garaad iyo soo martaa. 2006-dii yaa lagu wareejiyey marka garaadka iska lahaa oo ah garaadka guud ee hadda joogo.
Yaa lagu wareejiyey.
Marka wiilkan meeluu kasoo gala ma laha. Hadda ka hor bay Somaliland xilligii Silaayo iyo isku dayeen inay keenaan, isagay keeneen, waa ka socon waay. Waxay warnimayo waa la yaqaan, Soomaali way garanaysaa saldanadan iyo waxay tahay. Hadda mid baan kuu sheegi. Saldanada Daarood waxaa jooga nin la yidhaahdo Boqor Burhaan. Haddii Boqor Burhaan walaalkii intii loo dhiiba laga wareejiye ka warram, si wiilkiisa asagoo nool loo dhiibo?
Waa suuragal maaha.
Suurtagal ma aha. Nimanka la yidhahdo Abgaalka imaam bay leeyihiin. Imaamka hadda joogo haddii laga qaado nin adeerkii loo dhiibo ka waran?
Waa waxaan suuragal ahayn.
Waa waxay TPLF samayn jirtay wey.
Waa run.
Ma fahmaysaa? Iyo Al-Shabaab ay sameeyaan.
Dhaqan waa dhaqan Waa dhaqan TPLF iyo Al-Shabaab.
Dhaqankii Shabaab bay noola imaadeen, maadaama Shabaab iyaga ay aas-aaseen Somaliland, dhaqankii bay doonayaan inay Lascano ka hirgeliyaan. Marka reer Isin way og yihiin arrintaa iyada.
Arrinta muhiimsan waxaa weeye xogta dhabta waxay tilmaamaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday in la aqoonsado maamulka reer Khaatumo. Waa xog dhaba. Maxaad seed u aragtaa?
Wallaahi marka hore waan filaynay.
Haye.
Waxa la filayay horta iyay ahayd.
Way baa Haye.
Waxaan ku filaynayna arrintan horta goboladan mataqaanaa
Ma cadaadis dhanka Jabuuti kaga imanayaa jira iyo Somaliland oo arrintii Irir Samaalaha iyo miyaa jira mise sidiisu waxa ku diiday?
Horta wax Irir Samaale lama jiro.
Haye.
Qadiyadan qadiyad mataqaanaa weyn wey sida la wada ogyahay.
Haye. Haye.
Nimankana dowlado shisheeyaa jira oo mataqaanaa aad ugu xiran yihiin. In qofka sidiis kama fargelin kara marka. Farmaajo xilliga uu joogay yaa su-aal la weydiiyey oo gobola laga weydiiyey, uu ka aamusay, uu ka gaabsaday. Xasanna dee isna intii la weydiiyey waa ka yiri nimanka waan taageerayna, laakiin taageerada waxay noqotay marka in wixii isna uu wadi waayey.
Marka Soomaaliya meel baa looga arrimiyaa dadkaas siyaasadda Soomaaliya jaan goynayo unbaa arrintan ka waxaan karo. Laakiin nimankan Soomaali weyn bay rabeen, laakiin hadda waxaa lagu khasbayaa inay mataqaanaa ay maamul iyaga gooniga gacanta ku samaystaan, say doonaan ay yeelaan, dowladda ictiraaf aysan ka helin, amaba in ay Somaliland ay la heshiiyaan. Waa sida mataqaana la sheegayo, laakiin wax ay yeelayaan ma aha. Dadkaa mataqaana way kala
Way kala dhinteen. Hay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeena qeybtii dambe ayaanu soo gaadhnay. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya loo aqoonsaday ambaba lagu daray East Africa, taasi oo wax weyn usoo kordhin karta layidhi dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamayaa in baasboorka Soomaaliga uu noqon doono baasaboor ka shaqeeya gebi ahaanba East Africa, ayna dadka shacabka ee Soomaaliyeed ku duuli doonaan si bilaa fiisa haddiiba sharciyadda ugu dambeysa la siiyo dalka Soomaaliya inay ka mid noqoto. Haddaba arrintan ayaa wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay arrimo umuurahaasi. Gooniyow, maxay dalka Soomaaliya faa'iido ugu jirtaa?
Horta Fargodo, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu xaqiijiyey in lagu daray East African Community oo dowladda Soomaaliya ay codsatay muddooyinkii lasoo dhaafan ay codsanaysay. Marka muddadii halka sano Xasan Sheekh Maxamuud oo jiray waxay daba taagneyd sida East African Community ama bulshada Bariga Africa uga mid noqon lahayd Soomaaliya. In Soomaaliya waxay ku dhib qabtay in baasaboorka dalkugalka fiisaha Kenya iyo Uganda iyo wadamada kale inay dhibaato kala kulmi jirtay, markaasna muddo 2 isbuuc ama bil ama 3 bil ay ku qaadan jirtay. Marka hadda waxaa laleeyahay haddii East African Community Soomaaliya ku biirto, bilaa fiisa ayaa lagu galayaa oo wadamada Kenya iyo Uganda, Tanzania iyo maxaa Ethiopia, wadamada East Africa laisku yiraahdo, waxaa lagu tegi doonaa bilaa fiisa. Baasaboorka Soomaaligana wuu shaqeyn doonaa. Kan oo Kenyana waxaa waaye iyo wadamadan kale, Uganda, Ethiopia, ayagana waxaa lagu tegi doonaa Soomaaliya bilaa fiisa. Marka waxay noqon doontaa arrin dadka shacabka isdhexgalkooda ama xagga ganacsiga hadday noqoto wax weyn ka taraysa. Marka waagii hore culeys ayaa jiri jiray oo fiisa iyadoo laska qaadayo oo fiisa la dalbaya haddana muddo la sugi jiray, inkastoo dhanka Soomaaliya culeys badan uusan ka jirin oo dadka ajaanibta u fududaan jirtay, laakiin dadka shacabka Soomaaliyeed ee aadaya wadamada Africa ama caafimaadka u doonanaya ama si kale u booqanayo ayaa lagu dhibi jiray. Marka saas inay ku biiraan East African Community Soomaaliya guul weyn ayay u tahay, khaasatan wadankan Kenya. Inta badan Soomaalidu way jecel yihiin inay yimaadaan ama inay isaga safraan ama inay wax caafimaad iyo wax walba u yimaadaan. Marka qulqulka ayaa furmaya oo dadka baasaboorka ayaa bilaa fiisa noqon doono, si fudud ayaana lagu geli doona. Hadda Ethiopia marka aadayso kale fiisa lagama rabo, Uganda sidoo kale, Tanzania sidoo kale, wadamadaas oo dhan maaragtay baasaboorkiyaanka waxaa bilaa fiisa lagu galaa ilaa iyo kor ilaa Burundi, meelo kale tagaan. Marka waxaa waaye kanna waa sidii oo kale oo asagana waxaa bilaa fiisa ayuu noqon doonaa. Marka isdhexgalka bulshada iyo ganacsiga iyo maxaa la dadka Soomaalida inay caafimaad iyo wax walba ay usoo aadi karaan wadamada Africa ayay fududeynaysaa ninka la Faragodob.
Waa gartay. Maxaa kaloo daawadayaal aan idiin haynaa koonfurta Somalia? Dagaaladii ayada xagay marayaan, Gooniyow, kooxaha Al-Shabaab iyo udhexeeya dowladda?
Wallahi hadda waxaa la sheegayaa in hadda dagaal oo ka jiro meesha lagu maqaan Jubbooyinka oo daraawiishta Jubbaland iyo maxaa la yihahdaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee Danab ay burburiyeen shabaabka deegaanada Jubbada Dhexe ay kula hayeen, isla markaana dhibaato badan ay dadka ka geysanayeen. Marka howlgallo ayaa socda oo maalmihii lasoo dhaafayba waxaa jira howlgallo. Haddana maanta waxay ka dhaceen deegaano cusub oo markaasi laga xoreynaya shabaabka. Keedad iyo meelo fara badan ay kasoo duuli jireen ayaana laga burburiyey, iyadoo warku ay sheegayaan in maxaa la yihahdaa ay halkaasi lagu dhibaateeyey shabaab fara badan, ugu dambeyntina lagu soo afjaray. Marka daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada Danab ee dowladda federaalk Soomaaliya ee guul ka sheegtay dagaalka ay la galeen shabaabka oo ka dhacay Jubbooyinka. Waxaan arki doonaa wixii kale oo warar kusoo kordho dagaaladaas, iyadoo insha Allah maanta ay Jimco tahay, maalmaha kale soo socdana aan sii gudageli doono xaaladdu meesha ay mareyso.
Ham waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya ee qeybta Amxaarada iyo aan idhaahda dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faragodow. Dagaalo culus ayaa gobolka Axmaarada mar kale dib uga qarxay, iyadoo dagaaladaas ay noqdeen kuwa loo maareen layahay. Ciidamada Axmaaraduna ay aada u xoojinayaan dagaalka, marba marka ka dambeysana aad moodo inay guulo waaweyn ay ka gaadhayaan. Deegaanka lagu magacaabo Dhabre Eliyas oo ku yaala iyo bariga Goojaan waxaa ka dhacaya dagaalo aada u culus oo madaafiic aada u culus ayaa laga maqlayaa, ayadoo dadku deegaanadaasi ay si weyn uga qaxayaan. Dagaalkuna uu noqday mid saameyn guud ahaanba ku yeeshay gobolka Axmaarada, ama noqday dagaal ay ku kala jabeen xogaga xisbiyada talada haya gobolka Axmaarada, waa sida xisbiga xaruntiisu ay tahay magaalada Baxardaar iyo xogaga federaalka oo ugu horeeyo ninka Demeke Mekonnen la dhaho, ayadoo xaalka gobolka Axmaarada aad moodo inuu mar kale galayo weji kaleete, ama ay noqonayso Axmaaradu inay galayso siyaasad cusub oo ayaga ay Abiy hadda si weyn isu wajahayaan.
Marka
Aan kaa dhexgalay, waxaa la tilmaamayaa inay siyaasiyiintooda ayna ku midaysnayn oo khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay sidii loo wajihi lahaa deegaanka Amxaarada. Maxay kugu muuqataa?
Arrintani waxay caddaynaysaa inay guud ahaan Axmaaradu ay si weyn uga soo horjeedo xukunka Dr. Abiy Axmed, aynana Axmaaradu ay ku fogaatay xukunka Dr. Abiy Axmed ama maamulkiisa uu waqti dheer ku qaatay, aynana ku fikirayn Axmaaradu inuu Abiy Axmed intaa in leeg uu sii maamuli doono dalweynaha Itoobiya ama sii haysan doono. Hase yeeshee ayagu islahaayeen dhaxalkiina inaga soo dahay ayaa mar kale ina iman doona, iyadoo Abiy Axmed uu ku ballaadhay. Marka Axmaaradu waxaad moodaa hadda inay ka doorbidayaan inuu dagaal dhaco, wax kastoo ay ahaataba, ama wado kastoo Abiy Axmed lagu dhaafin karo xilka iyo wado kastoo maamulkiisa lagu fashilin karo. Hadda Axmaarada waxaa la sheegayaa inay gaashaanbuur aada u ballaadhan raadinayaan, ayagoo xoogaga TPLF xataa isfahan dhanka siyaasadda uu soo kala dhexgalay, oy ku doonayaan inay Abiy si wada jir ah ay u wajahaan ama si wada jir ah siyaasadiisa ay uga hor yimaadaan, si Abiy Axmed xukunkiisa sii ballaadhniyo iyo waxaan oromisinga ee guud ahaanba Itoobiya lagu ballaadhinayo ee awoodihii dowlad deegaanadan lagu burburinayo in laga hor yimaado. Marka dagaalka Axmaaradu ay qaadayso waa mid qowmiyado badan ay aada usoo dhaweynayaan, oo ay ka mid tahay qowmiyadda Soomaalida, Tigrayga, Canfarta iyo cid kastoo federalismku waxa ugu jira aad bay usoo dhaweynayaan. Maxaa yeelay Abiy Axmed haddaan lala dagaalamin ama ayna ka hor imanin xoogagan dowlad deegaanadu, waxaa meesha ka baxaysa astaamihii dowlad deegaanada, federalismkii, qoomigii, calankii oo artay sida loogu soo hanjabayo, loogu soo dhaaranayo maalin kasta lele guddi baa loo xilsaaray oo wax ka bedel ku sameynaya, ayadoo dadku ay aada u saluugsan yihiin maamulka Abiy Axmed. Marka dagaalka Axmaarada iyo Abiy u dhexeeya waa mid hadda cusub, waa mid carcarti socoto. Sidoo kale waxaa xusid mudan inay xoogagani ay galayaan meelaha lagu cibaadaysto si ay dowladda ay u burburiso meelaha cibaadaysto, qowmiyaduhuna ay u kacaan ama dadku u kaco oo ay dadku ay cadho weyn uga muujiyaan. Hadda waxaa la sheegaya inay dagaalyahanada oo Fano ay galeen kaniisad weyn oo gobolkaasi ku taala. Kaniisadda markay galeen, kaniisadda ay dhufays ka xidheen, dowladduna ay madaafiic ku garaacayso. Kaniisadda dhul weyn bay ku taallaa, dhulkaas dhan bay godad ku wareejiyeen oo saldhig ciidan bay ka samaysteen, hubka madaafiicda ay kasoo ganayaan. Marka looma soo geli karo ciidanka dowladdu. Dagaalku hadduu yahay dagaal dhul hawd ama dhul dhir ah laskula jiro, waa las cayrsan karaa mugta oo meesha waa laska saari karaa, laakiin godi iyo guryihii kaniisadahay ku jiraan, halkaasay baasukaha iyo madaafiicda lidka ayay ku garaacayaan gaadhiyaha dowladda BM. Marka xaaladdu aad bay u adag tahay, halkaana dad badan baa ku godoonsan. Marka gobolka Axmaar xaalkiisaas waaye.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Waxaa kaloo jira, haddii aan ku qada dhigno wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, waxaa la tilmaamayaa in rag fara badan oo siyaasiyiin iyo asxaab fara badan oo siyaasiyiin ay saluugeen qaabka ay dalka Itoobiya u wadaan xisbiga EPP oo dhowaan shir uga socday muddo 2 maalmooda magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Haddaba wararka ayaa tilmaamaya in shirkaasi sumaatinkiisa gebi ahaanba uu wax ka soo baxay uusan jirin. Dhanka kale, waxaa daawadayaal baraha bulshada la wareejinayay markii ugu horeysay sawirkii Mingiste Xayle Maryan oo ahaa ninkii dagaalka xoogan la galay dowladdii kacaanka ee Allah u naxariisto uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Haddaba bal waxaan wax ka weydiinaynaa sawirkaas, sawirkiisa oo in badan la qarinayay iyo isaga oo 1995-tii la tilmaamay ninkan inuu dhintay oo maca BBC da iyo guud ahaanba warbaahinta caalamka laga sii daayey inuu ninkaas dhintay, dowladda dalkaasina ay xabaashay. Haddaba arrintan waxaan wax ka weydiinaynaa ninka lagu magacaabo Bidhaan oo inta badan indhaha ku haya. Bidhaanow, soo dhawow.
Aad baan u dhowahay. Horta sawirkan waa xaqiiqo, waa horta waa jira, waa isaga weye.
Haye.
Ninkaasna mataqaanaa muddooyinkii u dambeeyey ama tan iyo markuu kasoo cararay Ethiopia, wuxuu ku noolaa dalka Zimbabwe ku noolaa oo Robert Mugabe yaa xilligaas mataqaanaa mangeliya siyaasadeed yaa siiyey. Marka waagaas ilaa hadda mataqaanaa wuu joogay oo anigu waxaan ku garanayaa 2012-kii ilaa labada kun iyo dhowr 16-kii meelahaas. Waxaan ka shaqeyn jiray Afrikadan dhexe ka shaqeyn jiray. Marka wadamadii mataqaanaa aan tegi jiray marka iyada ah waxaa qayb ka ahaa Zimbabwe oo muddo dheer aan joogay iyo muxuu ahaa Mozambique oo labada daris mataqaanaa la ah. Zimbabwe lagama ogolo baasaboorka Ethiopia qof wata dhanba ma soo geli jirin.
Ko.
Haddii lagu arkaa mataqaanaa waa la diri jirayba ama xabsi dheer ba lagu xukumi jiray. Waxayna diidanayeen markaan weydiiyey sargaal ka tirsan saraakiisha wadankaasi, wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi wadanka waxaa jooga uu yidhi ninkii ahaa Xeele Maryan. Saas Mingista Xeele Maryan.
Mingiste Xayle Maryan.
Marka iyaga Xeele Maryan bay dhahaan, laakiin yaa jooga, Mingista joogo. Saas daraaddeed lagama ogolo qof Ethiopian ah. Maxaa lagu diidi? Waxaa la diidi in Ethiopianka intay magaalada soo galaan, wadanka soo galaan, kadib mataqaanaa la ogaada ninkan ay dilaan ama khaarijiyaan ama mataqaanaa association u sameeyaan.
Garta.
Saas daraaddeed marka lama ogolo yay dhaheen.
Waa garta.
Marka Ethiopiaanka qof Ethiopia baasaboor Ethiopian wato oo xilligii Mangiste tegay ilaa hadda wadadaas maray lama arag.
Loomaba ogolaba.
Maba la ogolaba.
Inaad baasaboor kala wadato mooyaane.
Ha, marka dhalinyarta marka Ethiopiaanka waxay mari jireen, waxay ku khasban yihiin markay ka baxaan Ethiopia kasoo baxaan oo ay soo maraan muxuu ahaa Mooyaale oo Kenya soo maraan, Inay Tanzania ay maraan, kadib mataqaana ay maraan Zambia. Zambia markii ay joogaan, halkii wadada tooska ay ka geli lahaayeen, waa in waxay ku khasban yihiin wadadan N7 oo maraysa Mozambique inay maraan, oo Mozambique intii lagu ciqaabo, dhibaato lagu mariyo, kadibna mataqaana halkaa iyo Maputo Ay ka galaan oo buurta dheer intay fuulaan.
ay ka galaan.
Kolley qofka wadadaas maraa garanaya, buur dheer baa la fuulaa, laga daataa oo sila ku xiran yahay wadada South Africa. Halka intii laga daato iyo halka ka galaan marka. Iyagoo Oromada marka raxraan iskula socdo mataqaana muxuaha oo 400 300 marayo iyo intay qabtaan Mozambique iyo xareeyaan.
Kow.
Markay xareeyaan bay ku imaanayaan adoo mataqaana wadanka jooga ka shaqaysanaya Soomaaliya.
Sax.
Waxay ku dhahay rag walaaladaaye yaan haynaa lacag yar nasii kaalay. Haddaa u tagtaba wax un wada nooc kale ah Oromo ah yaa meesha ka buuxa, war kuwa walaaladay maaha.
oo Oroma ah. Ayagu masankaa yara ee geeska Afrika dadka alahi bay ku fiirinayaan.
Sankaa iyo timaha yar jilicsan.
Timaha yar jilicsan.
Moogtahay? Marka waxay moodayaan maadaama kushitaan ay yihiin dadkan mataa inaan isleen annaga yay moodayaan, Soomaaliya moodayaan. Markaa u tagta wax kala nuuniga luqad ka hadlaya saa u jira. Marka waxay noqon marka inaad iyaga intaa u tagto dhaawar maxay wax ma haysataan idinka furdaamiye, lacag bay halkaa kala soo baxayaan suraalka hoostiisa hoose ay kala soo baxayaan.
Wax gacalada gurguud Itoobiyaanka, hay.
Tii baad ka soo ururin, askartii baad ka siin marka kii booliska u weynaa.
Kow.
Saaxiibaan ahayn rag badan oo Mozambican oo luqadda Portugiiska aad u naqaan waga iyada oo la shaqayn jirnay.
Oo Portugiis bay ku hadlaan.
Haa. Waad ka sii daynaysaa bas way un yaacayaan, gaari baa loo guri un.
Waa gartay.
Wallahi maalin maalin waxaan xasuustaa 2014-kii bay meel makhaayada ku laheen, meel yidhaha Tete oo ku taala Mozambique. Annagoo fadhina xilli duhur ah, qoraxdana aad u kulushahay. Gobolkaasna mataqaanaa waa gobolka Tete la yidhaahdo, gobolkii ciidamada Soomaaliya la geeyey, la xoreeyey xilligii Siyaad Barre.
Waa gartay.
Laga qaaday nimanka Portugiiska.
Soomaalida Abaal bay u hayaan.
Aad bay ugu hayaan. Yay ahayd. Marka wadankaas marka gobolkaas marka 6 bilood waa naar oo 50 degree, 49, 48 marka qaar yuu tegi kuleelka.
Waa gartay.
Markuu qabobana zaid buu qabaa iyadana.
Waa un labada xale u dhexeeyaan.
Ha. Marka amin duhur ah annagoo meel intaan kasoo baxno makhaayadda, meel petrol station banaanka sa u taagana, gaari meesha noo yaalo, yaa laba Etoobiyaan sa ordayo oo Orma ah yaan arkay. Saa markay noo dhaafeen yuu mid soo noqday. Markuu arko bahal miraada yuu sii daayay.
Ohin.
Ohin. Isu kaaga duuba annagoo yaabana oo ninka Ingiriisku garanay. Markuu weji jabsaday wuu nala hadlay, walaalayaalow i caawiya, dhowr bir inta ku xirnaa, haddaan kasoo baxay, meelna idinkagama tegayaba. Idinka idinla seexan, idinla cuni, idinla joogi.
Wuuba yaaban yahay, idinku argagaxay.
Xagee noola joogi war orda wadada mar ma kala weyne. Labay haayeen. Way noo imaadeen, way nala joogeen maalinkii, way nala hargeleen. Bas labadii makhaayadda aan ka shaqaynaynay yay dhaheen firi baan idinku shaqaynaynaaba bilaa lacag.
Charles baad ka hesheen.
Meelaan seexana bisa na siiya.
Iyo waxaan
aan lacag ka helayno nala soo dirayo. Iyaga lacagta intee lagu diraa marka? Way qarriban yihiin.
Kow.
Sida dadkan Soomaaliyeed ee ilbaxsan ee wax farsamooyinka Ma ahan.
Meel walba marhaya, farsamooyinka marhaya maaha.
Lacagta waxaa loogu diraa Western Union.
Waa gartay, waa niman dambeeye eh.
Western Union sharci bay u baahantay marka.
Waa gartay.
Waddankana sharciyada aad buu ugu adag yahay.
Waa gartay.
Oo ah qofka haddaad wato baasaboorkaya waa inaad deganaansho waddanka ka qaata.
Waa gartay.
Deganaansho waxaad ku heli kartaa waa inaad 6 bilood aad joogto oo sanad inaad joogto waddankaas isaga, oo sanadkaasna bil kasta intaad ka baxdo xuduudda lagu soo garaaco.
Xawaalada Soomaaliyeed soo kuma yaalaan meesha?
Way ku yaalaan. Annaga ku niri, war waxaa samaysaan intee idinka soo lacagta South Africa, kan walaalkaa la hadal, waxaa ku tirahdaa meel Soomaali ay joogta tag, lacag ii dira dheh. Way ku dirayaan, annaga noo soo dirayaan marka annaga ku siinayna. Wula yaaba dhici kartuu dheh. Asoo lacag martaa u tagay qofka Soomaaliya kugu dhow lagu dhiib telefonka. Wuu orday, walaalkii ugu tagay South Africa ahayd. War nimay lacag ii dira. Kan ka dirsana xawaaladaas waa xawaalad moogtahay, xawaalada magaceed heblo dhag waa soo diray, waxaa laga siiyey meel dhaxeed lacagta. Hada lacagta idinkii baa isiiyey weliba walaalka isoo diray.
Waa nimanka way dambeeyaane.
Markiiba gaari aan ku aaminay baan saarnay annaga aan lahayn, ilaa waxaan geynay Maputo wadada Shimooyo, oo kadib mataqaanaa Maputo wadada dheer yay qaadeen, sirgay meesha fuleen tage.
Saas Saas
Yarkii waa la soo wici jiray. Marka ninkan Mingista lama ogoleen marka in la arko. Marka hadda sawirka si loo soo qaaday waaba la yaab maadaama hadaad.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, xubinteena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.